Madaxweyne, kusoo dhawow wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddan waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay, iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey. Xafiiskan qalabkii oo dhan baa u maqan, ilaa kombyuutarka waa u maqan yahay. Sideedda xafiis ee cusubba waa la qalabaynayaa, shaqaalahooduna waa wada diyaar. Shaqaalihii sanadkan iyo sanadkii horena 20 way ku dhow yihiin, ilaa dhowr iyo toban weyn ayaa wasaaradda kusoo kordhisay Awdal. Iminkana waxaa haddii aan la yidhaahdo saddex meelood ayaa haddii aan la yidhahdo qorshaha noogu jira inaanu ka shaqayno: Jiri oo ah iyadu Seere, haddii Alla kuu reeyo Jifada iyo Cabdiqaadir. Intaaba sanadkan waanu ka shaqaynaynaa haddii Alla Idhanka. Markaa saddexdaa meeloodba waa laga shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo. Markaa madaxweyne, ku soo dhawow, nooguna ducee inay noqoto wasaarad dalka oo dhan maanta anfacda.
Inaan mashruucan weyn maanta furo, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu noqdo midkii lagu faa'iido. Shukrina. Mahadsanidin.
Waa taangiye balastiga, taangiyadaha balastiga ah dalka oo dhan baynu u qaybinaynay. Hay-adda FAO ayaana inoogu deeqday oo ka soo jawaabtay doorkii ay ka qaadan lahaayeen abaaraha. Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha bari buu ku maqan yahay. Saddexda gobol ee bariga ayuu taangiyadanoo kale u qaaday iyo dawooyinkii xoolaha. Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Selel iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocan ah oo min 100 foosto qaadaya. Kuwanna waxay isugu jiraan kuwo 100 foosto qaadaya iyo kuwo 50 foosto qaadaya, waana 16 taangi. Magacaaga ayaanu madaxweyne ku wareejinaynaa, badha saabka ayaa lagu wareejinayaa. Badhasa biyihii iyadoo lagu shubayna waynu tegaynaa. Badha saabka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha, saddexdaasaana qaybin doona oo meelaha ugu dardaran hertuulayaasha u dhiibi doona.
Waxaa halkan yaalla laba ambalaas oo ka mida 15kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baan wasiir Samsam ugu mahad celinayaa dadaalka xaddhaafka ay samaysay iyo soo iibinta ambalaasyada. Awdal waxay nasiib u heshay laba ka mid ah oo iminka aan ku wareejinayo barasaabka gobolka oo nugu talagalnay magaalooyinka Lughaya iyo Qulujeed, oo aan filayno inay waxtar weyn ka geysan doonaan. Aad baad mahadsan.
Xarunta loo dhisay laanta waaxda CID da gobolka Awdal iyo CTU ayaa loo dhisay, waana waxyaale ka midkaa siyaasaddaada, waxaana maalgelisay hay'adda S ee dowladda Britain. Markaa madaxweyne, noo fur.
Halkan aynu joognaa madaxweyne waa xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaanu buildingkaasaanu ka dhisanay. Waxaa aad iyo aad noo caawiyey barasaabka iyo dadkii ku jiray oo dad wanaagsan, dad disable bay ahaa, haddana si sharaf leh naga yeelay oo nooga guuray oo na caawiyey oo nala safeeyey. Barasaabkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna dee buildingka quruxda badan leh, maasha Allah, u qalma wasaaraddii maaliyadda ayaanu gobolka Awdal. Hargeysa kuma laha meel caynkaas ah. Marka gobolka Awdal waa kaa, alxamdulillah.
Madaxweyne, inaad noo barakayso baalahaasi wax badan bay tareen intii ay magaalada noo yaaleen. Dadweynaha soo iibsaday, dabeedna annagoo xukuumaddii ka wakiila baanu gacanta ku qabannay, iyadoona kaalinaysa wasiirka maaliyaddu oo runtii ahayd in gobol waliba uu yeesho, dabku khasaare badan nagu hayey. Markaa inaad noo furtaanu iyadana doonaynaa. Soo dhawo madax.